Baa umahadsantihiin. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasiir Xasan Macalin, wasiirka qorsheynta, Wasiir Maxamuud Beene Beene, oo annaga golaha wasiirada noo ah ninka actarkaayo isku kaaya dhaxayo marka la caajisa iyo aada iyo aad aanu muxuu ahaa kaftankiisa wax badan nagaga mugeysiiyo, xildhibaanada, Shaatax, bulshada rayidkaa, jananka Xaamid, muxuu ahaa Axmed, muxuu ahaa waa iga dhuntaa waana muxuu ahaa hanti dhowrkii guud, Jaguutaale, janamada ciidanka baambeyda, kooxda Onkod, marti sharaftan qiimaha badan oo halkan ka soo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa, annagana sharaf noo ah inaan munaasabadan heerkeedu sarreeyo oo quruxda badan oo horumarka iyo wadajirka bahda cadaaladda inaan kaala soo qayb galno sharaf bay noo tahay, waana kugu ammaanaynaa adiga iyo bahwadaagtaas. Runtii waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa meelihii tuurka aan kusoo marnay, xafiisyada sida quruxda badan u qalabaysan oo muxuu ahaa weliba si casri ah, iyo kooxda baambeyda oo halakan halabuur iyo dowladnimo iyo runtii wax jiray suugaan kusoo cabidhay, iyagana aad baan u bogaadinaya. Intaa haddaan ka gudbo, cadaaladdu waa tiirarka dowladnimo, saddexda tiir oo lagu taagan yahay midka ugu muhiimsan weeye oo dowladnimadu ku taagan tahay. Runtiina waa ilaalinta iyo kalsoonida iyo wadajirka shacabka weeye. Haddii cadaaladdu ina ka gaabisana, dee waxa weeye duruufaheeda waynu naqaanaa, shalay waxaynu ahayn iyo maanta waxaan nahayna waa kala naqaanaa. Senator Afcadde Axmed waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi anigu sharciga askariga waa ka baqa, askariga waxaa ka baqa iyo sharcigaba ninka wax garanayaa ka baqa. Sharcigu siduu wax u dilo qofka garanayaa ka baqa. Halkaa haddii la dhigo muxuu ahaa hay-adaha sharcigu dhigaaniin rukun ay dhigaan, qofkii ama baabuurkii taabta askari isagoo dilay ama sharciga dardaray buu la mid yahay. Marka sharciga waa laga baqaa, ninka wax garanaya ka baqaya. Ninka aan sharciga siduu wax u dilo aqoon waa ilmaha carruurtaayoo dabka gacanta la gelayoo kale weeye. Marka qof kastaa ka baqa, anigu inta ka baqdaan ka mid ahay. Qof xooggan oo xoog weyn iyo qof caataa sharcigu midna ma yaqaano, awood ma yaqaano. Qofkii sharciga uu qabto waa qabta. Marka sharciga muhiimaddaas buu inoo leeyahay. Caawa meeshaan fadhino oo ku caweynayno, oo wasiirku waa nin hal abuur badan weeye. Dabcan caweyskan maalin wuu furi karayey, wasiiro badan u yeeran karay, ujeeduu ka lahaa wuxuu ina tusayey muxuu ahaa muuqaalka quruxda badan oo caawa halkaa maraakibtii iyo baddii iyo hawadan aynu ku jirno aan baqdinta lahayn, kalsoonida laha, caasimaddeena aan ku dhex fadhino, fariin fiican oo qalbisamiya weeye. Aniga taasaaba munaasabadda iiga weynay. Dalkan waa inu ku filan yahay marka uu wanaagsan yahuuna inu ku filan yahay. Kuwa sida xille wax u doonaya oo kicinta iyo abaabulka wada haddana wax ku doonaya, wax weyn bayna ka khaldayaan, iyaguna iska khaldayaan. Cid wax ku helaysa male, cid wax ku helaysa male. Xasiloonida waxa aynu ku jirno oo amnigaa baa kuraas ninkii doonayaana ku dhexli karaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Inta kale oo amniga danaysa oo ku nool mujtamacaana ku noolaan ka dha yaan layna khaldin oo qof isagu khaldan yuu muxuu ahaa mujtamaca ku dhex dhuuban. Dowladnimadan 40-ta sane soo jidhay wax badan bay qabatay, wax tiro badan bay qabatay oo aada u badan. MOU-gii waa ogeydeen, markii waddankeena lasoo daamaciyey waa ogeydeen, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay deyn cafintii waa ogeydeen, hubkii waa ogeydeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aynu fadhinay waa ogeydeen, bulshada Bariga Africa waa ogeydeen. Wax kasta oo maanta ina ka dhiman Waa waxay inuu ku dhoweeyo aynu gaari karno. Maaragtan quruxda iyo ciidamada muunadda ka muuqata iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo haddii ilaahidanka waxa wanaagsan, war waxa wanaagsan, waxa wanaagsan dadkaa haysta, shacabkaa haysta, in la haysto weeye, inaan lagu dayan weeye. Hadda labadan tiir oo dastuurka halkan laga sheegay iyo doorashada qof iyo cod, waxa weeye labada waxyaabood oo ugu muhiimsan oo mujtamacaan iyo dalkaani u baahan yahay. Kuwaa diidan, kuwaa diidan oo maxay u diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin qallooc iyo dan kale u diidan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, facaa xumaantana waa kugu caaya, fiicnaantana kuuma ogola. Haddii hadda qodobada aan la samayn lahayn oo dastuurkana la dhammaystiri lahayn, muxuu ahaa, doorashada qof iyo codna aan dadka loo diyaarin lahayn, waxay odhan dowladdan wax ma qaban, wax kastana waa biisay, maxay qabatay? Qodobkaa iyo qodobkaasay ka tagtay. Markii hadda iyagii la diyaariyey oo lagu howlanaana, wakaasoo war kale kuwaa warka keenaya oo wixii 4ta sane la qabanaya habeen iyo maalin loo soo jeeday, ma beenba? Maaha been wey. Mujtamacaa loo sameynayay, dalkaa loo sameeya, waana loo sameeyey. Marka kuwa muxuu ahaa dareemada kala qabana waxaan leenahay, war far la taagaa fidma ka dhalataa, waxaydaan ogeyn oo ina qarribaya ha u durbaantuminina, ha u durbaantuminina. Runtii anigu inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan bogaadinayaa haddii ilaahidankeeda leeyahay wasaaradda iyo bahwadaagta iyo shaqooyinkii la qabtay. Waxaan warkayga kusoo xirayaa, haddii hadda qol oday iyo islaantiisa iyo afartiisa carruur ay degan yihiin oo ay yidhaahdaan ranji aan marsanno qolka, aynu marino, aynu marino, oo mid yidhaahdo buluug baan rabaa, mid yidhaahdo madow baan rabaa, mid yidhahdo caddaan baan rabaa, midba mid yidhaahdo, oo la isku raaci waayo, yaa go'aanka leh? Go'aanka waxaa leh odaga reerkaa leh. Go'aanka odaga reerkaa leh. Markay ugu dambayso la isku magacaysiin waayo. Dowladnimaan leenahay, madax bay leedahay, meel bay leedahay, iyadaa waxay noo gaabinaysaa, iyadaa laamaha dowladdu ee muxuu ahaa iyadaha sharcigu hoos joogaan, iyadaynu ku soconaynaa. Waddo kale ma jirto, waddo kale ma jirto. Wanaag baana laga talinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa, waana ku mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.